Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Weliba waxaan u baahanahay reer SSC, gaar ahaan nimankii ugaadhyahan Siyaadow, bal soo dhodhowaada. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda xasuuq isir sifayn ah oo lagu sifaynayo Daarood, Dhulbahanti, Warsangeli iyo Harti la sifaynayo. I don't know wax iniga khaldan. Weliba waxaan la yaabanahay, bal Naaleeye Axmed baan u baahnay ama ugaadhyahan Siyaad. Ilma adeerayaalow, muuqaalkan ugaadhyahan Siyaad ku sheergareey. Maanta waxaan ku tusayaa dad maata ah, dad farmasiyo loogala soo baxayo, dad toos loo tooganayo oo dadkoodiina ay hurdaan. Waxaan la yaabanahay caqligu meeshuu naga aaday. Waryaareen Dhulbahante, miyaan hurudnaa? Miyaan waalanahay? Ugaadhyahanow, haddaad dagaalka bilowdid tolkaana waa ku garabgelaya, waa ku tabantaabinaya, laakiin haddaad dagaalka geli weydid, aad dadkaaga dusha ka daawatid, baa laga fiican yahay. Bardaha waxaa jooga ciidamadii beelweynta ugaadhyahaan oo weliba gaar ah oo Yaasiin Xuuf hogaaminayo, laakiin ugaadhyahankii waxay rabaan dadkooda in la laayo, la xasuuqo, oo dabcan dee dhiigooda ay qubanayaan. I don't know wax ka khaldan, miyay waalan yihiin? Macdan baa laga heesayaa. Muuqaalaan ku tusaya, walle iyo bile waad yaabaysaa. Reer tolkay, weliba ugaadhyahan, horta canaantaydaa ka xumaanin ugaadhyahan. Anigu waxaan rabaa inaad wax iska celisaan, inaad rag dhiigyacaba noqotaan, inaan Muuse Ismaaciil Garweynta inagu soo safaadin. Laakiin Ceerigaaba waxaa la sheegi jiray inay dadka iska dhiciyaan. Tan kale ini war baa inii hayaa, qolyahan Warsangeliga la dhaho inay jawaawiis yihiin baan maanta ku tusayaa. Warsangeligu in ay yihiin jawaawiis Isaaqa u shaqaysa. Waxaan arkayey Warsangeli fara badan oo Shiino Coley iyo Cali Samatar iyo ay ugu horeeyaan oo leh nabad, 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 nabad. Anigu 1001 jeer baan dhahay, nabadda Ceerigaabo nabad uma baanay, xabad bay u baahan tahay. Nabad uma baanay, xabad bay u baahan tahay. Nabad Ceerigaabo uma baana ee xabad bay u baahan tahay. Waxaan ku tusayaa dad shacaba oo lagu faanayo, laleeyahay kaa anaa dilay, kaa anaa dilay, kaa anaa khaarijiyey. Marka ilma adeerayaalow, inta aan laysku dabcan ummadda la halaagin ama ummadda la dhammaynin, waay aad u leedihiin? Bal tusaale ahaan niman Isaaqaan ku tusayaa, waa wiil dhalinyaraa, wuxuu leeyahay 30 ka badan baan dilay, Dhulbahanto meydkiina ma guran kartaan, saan ma yeeli kartaan. Waay sababtaana loo leeyahay? Marka kolley maanta inaan waa isku geysanay, taas waa nagu dhacday, taasina waa nagu dhacday, oo maanta ugaadhyahan wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay. Maxaabiistii Isaaq u baahnaana ama maxaabiista Laascaanada lasoo dhaafsan lahaa, maanta ugaadhyahan laga qabtay iyo Warsangeli. Marka waa lala yaaban yahay. Marka kolley anigu waa la yaabanahay oo reer tolkay inay hurdaan, inay waalan yihiin, inay nacsiin yihiin. Bal muuqaalkan koowaad ila daawada. Wallaahi waa lala yaaban yahay. Bal kolley anigu dabcan anigu waa la yaabanahay. Waryaare, maanta oo kale qofka ugaadhyahanka muuqaalkan ku sheergareeya, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Yacni waxaan ka wadaa reer tolkay, ugaadhyahan weyne 1001 jeer baan dhahay wax iska dhiciya, ilmaadareyaalo, wax iska dhiciyo gilgisha, laakiin reerkii ilaa iyo hadda way kici la'yihiin, dadkoodii baa la xasuuqaya. Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo qurbaha ku nool oo gabadh Xaawo Saalax la oran jiro England la baxday oo le abtiyaashay laaya. Bal fiiriya heerka Naaliye Axmed ay gaarsiiyeen Isaaq. Gabadh Isaaq Naaliye Axmed aba Ingiriiska dhexdiisa waxay ka leedahay tolkay laaya, Ceerigaa way ku kibreen. Waxaa jira isna yar fanaan ah oo isna horgal ah oo laygu dhahay waa waaryahan siya Naaliye Axmed weeye oo Saaleh. Nin baan ku tusayaa muuqaalkan, balila eega. Waa nin Isaaq oo nin dhalinyaraa, wuxuu leeyahay 30 ka badan baan dilay, car Dhulbaanto meydka qaata. Balila eega.
Hooyadiin wasay magaalada Ceerigaabo waa ka dhacaysaa, waata hooyadiin la wasay. Meedkii idii ururaya 30 baa yaallo, wallaahi ayaa idii ururaya meedka Dhulbahanta, waa meedkii idii ururaya. Dagaalka horta bilaabmay magaalada Ceerigaabo, annagaa hooyadoogu wasna, 30 baa yaallo wallaahi oo Dhulbahantaa yaa qaadanaya meedkina xag xaguu ka ridaya. Hooyadiin annagaa wasna maanta, hooyadiin aanu wasaynaa wallahi.
Marka reer tolkay waxaan odhan lahaa, horta inaad gilgilataan isku daya bilshuruud, oo inaad ka dhiididaan dulmigana lagu hayo, in ummad masaakiina la xasuuqaya, ummad aan waxba galabsan baa la xasuuqaya. War miyaa waalan tihiin? Miyaa waalan tihiin? Xaggee u socotaan? Dhiigga Isaaq waa kuwa xalaal, anaa ku dhahay dil qofka Isaaqaa dil. Laakiin maanta in maxaabiistii aan haynay dhabal maxaabiis maanta la qabsaday, dee waadyahan iyagaa u sababa. Muuqaalkan kalena ila eega, magaalada wuxuu caysaayay waa arag.
Magaaladiina way holcaysaa. Markaa reer tolkay, Ugaadhyahan Siyaad anigu waxaan la yaabanahay duburka la saaray. Tusaale ahaan muuqaalkan waa muuqaal nin meel ka dagaalamaya toos loola soo baxaya, laleeyahay huban baa tahay, waa lagu dilaya, dhiiggaagu waa noo xalaal. Adiga maxaa kuu diiday markuu ninkan kuleeyahay dhiiggaagu waa ii xalaal, adna inaad tira dhiiggaagu waa kuu xalaalo, haddaan ku dilo caadi weeye? Kana ila arka qolyihii ugaadhyaha gaarsiiya. Maanta heer waxaa la gaarsiiyey Naaliye Axmed ay dhahan diracyaan xiranaynaa oo ma dagaalami karno oo farmasiyadoodii la isugu gelayo. Niyow, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Reer tolkayow, inaad saan u daawataan dulmiga shacabkiina iyo dadkiina laga gelayo waa yaandaro. Wareedhe, miyaa waalan tihiin? Manacasiin baa tihiin? Ugaadhyahan horta dagaalka bilaaba, siidhiga ku dhufta. Ugaadhyahan iyo China, ugaadhyahan baa badan baa la dhahay, laakiin inaad maanta aad eegataan dulmiga Isaaq inagu hayo waa nijaasnimo. Weliba dulmiga ay kugu hayaan Garweyn iyo Cabdilla Xaamud iyo dad guruf gaaruf oo Ilaahayba nacdalay. Laa ilaaha ila Allah. Arrin waa la yaabana. Wareedhe, haddaadan dagaalami karin waxaa tirahdaa ma dagaalami karo oo sacbooley baana. Qolada Warsangeligan warkaaga hayaa, Shiina Baahane, Cali Samatar iyo Kilwaba, nabad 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 nabad. Alla nacaladii inagu dhacday. Warsangeli awalba kurtin buu ahaa, awalba kurtin buu ahaa. Nabad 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 nabad. Tan kale inii sheegayo, maxaabiistii ugu faraha badnaa, maxaabiistii Sool ku xirnayd, maxaabiis la-eg bay Isaaq maanta ka haysteen. Hayee ka xaxaabiya. Weliba ina Garaad Saleymaan iga gaarsiiya, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan iga gaarsiiya. Xiniyaha markaad ragga qabanaysay, haye ka xaxaabihe. Haddana bal inaan cidna kuusoo helinayn walle. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan iga gaarsiiya, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan iga gaarsiiya. Fariintaydan waxa ay tahay dee ka xaxaabi garaad, waadigii lahaa nabad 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 baa lagu wada noolaanaya. Warbaashani nabad ma rabtay, xabad kulul bay rabtaa, xabad bay rabtaa, xabad bay rabtaa. Baashani nabad ma rabto. Nabadda aad sheegaysid Ilaahay bul ha siiyo, nabadda aad sheegaysid Ilaahay bul ha siiyo. Laakiin nabad nabad nabad, nabaddan aad ku baaqaysaan iyo waraaqahan yarare maamulkeenaaba ugu daranba, SSC baaba ugu daran, waraaq yaroo bay soo saaraysaa SSC. Okay, muuqaalkan kale ila daawada, waa caddayn kale aan ku hayo nimanka iyo doorxasuuqay maanta ka geysteen magaalada Ceerigaabo.
Waanu dubanaynaa waxa laala waxaan aragno hooyada annaga oo dabaqyadaasaan dubanaynaa wallahi dhulbahaanta leeyahay.
Dhulbaanta waxaan kurtan wada joogayna, wallahi tan wada joogmayna bilaahi waa gumaadayna.
Waanu gumaadaynaa wallahi, soddonna oo ka leyna hadeer. Waxaan aad iyo aad usoo galnay hadeer magaalada Ceerigaabo. Militarigu hadeer biitaynadaan ku garaacaynaa wallahi. Nala socda reer Somaliland, waan dubinaynaa guryaha wallahi. Hadeer waxaynu soo galnay gudaha.
Marka ninkani uu dhiiggaaga ku faanayo leeyahay inaan ku dilo waa ii waajib, diinta xalaal iga dhigtay. Adiga maxaa kuu diiday inaad tiraahdid haye markaad ani idilaysid dee anna waa ku dilayaa? Markaa reer tolkay inkaar baa ku dhacday, inkaar weyn baa ku dhacday. Ha loo duceeyo oo bal nimankaa ugaadhyahan Dhulbaanta u duceeye. Ugaadhyahanka waxaan maqli jiray ugaadhyahan iyo China yaa badan, markaasaa la dhahay China ee ugaadhyahan baa badan. Maantana heer waxay maraysaa Cabdalla Xaamud iyo Muuse Ismaaciil oo Garweyne iyo dad Ilaahay baa nacdalay oo Habar Yoonisoo dhadiga baasaa u gelaya. Anigu waxaan la yaabanahay reer tolkay meesha ay ka aaday. Haye, ninkan aan kusoo gabagabeynaya, dhegeyso.
Ugaadhyahanow, Cerigaabo waxa ka jira waad la socotaan. Waxa lagu laynayaana waa maatadiinnii. SSC hadday ka gaabisay, Dhulbahantaa idinku imaanaya oo Hartaa idinku imaanaya. Maxaad ugu daawanaysaan maatada maalin walba la laynayo? 300 oo dhuumood ayaa guumays taagan aad leedihiin, maatadiinnina waa la laynayaa. War ninka kaftamaya maanta, sarkaalka kaftamaya ugaadhyahan waa kee? Wiilka qoriga sita oo tiknikada saaran oo ugaadhyahanoo kaftamaya waa kee? Baaq dheer waxaan u dirayaa oo ugu celcelinayaa ciidanka ugaadhyahan Oo fadhiya jiidaha si deg dega waa inay u difaacaan maatada Ceerigaabo. Waxaa imaan doona Dhulbahante, waxaa imaan doona Harti. Haddii ay ka gaabisay madaxweynihii aanuu doorannay oo Firdhiye, Firdhiyana waxaan leeyahay tiriyeefyo taangiyo tigtigan aan riishadu istaagin, askar tababar soo wada martiya taliyihii ciidan. Intaasaan tilmaamay oo goobta wada taagan tagoogada anoo kuu camiray aadan tol iyo xoog waayin, tuhun baa iga gelaysanaag wixii aad u tegi weyday. Intaa waxaan ku celcelinayaa beesha Ugaadhyahan. Beesha Ugaadhyahanay, waad hurudaan, waad hurudaan. Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dagaalamay? Miyayan isku mid ahayn kuwii loo dhimanayey iyo maatada lagu xasuuqayo Ceeri Gaabo? Saddex gobol baa taallin. Wixii dix ka badan Ugaadhyahan hadday kuu damqanayaan Sanaagay, dix ka badan Ugaadhyahan Sanaagay hadday kuu damqanayaan, saraakiisha baabuurta xukunta, ciidanka saaran, wallaahi baydinu kaftami karin oo gore u fadhiisan karin oo u hadli karin inta maatadiina la laynaya. Waryaana, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Dalku waa jiido, jiidu waa jiidda Buuhoodle. Axmed Garaad baan maagi lahaa maanta iyo Dhulbahanta hayaal hayaag iyo Khaalid. Jiidina waa taadaa Dhulbahanta ku dhan yahay. Jiidda Ceeri Gaabo waxaa loo lagu hadlaynayaa waa Ugaadhyahan. Ugaadhyahanoo markaad gashaan xabadda waa dadka hogaamisaan ayaa Dhulbahantana soo gelaya, Hartina soo gelaya. Laakiin maatada oo la laynayo oo aad daawanaysaan oo aad si aad dhashay tihiin, wallahi baan cid kale noogu dhawaaqay. Gala baan idin leeyahay dagaalka oo dadka horraan qaada. Garaadkayga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaanna waxaan leeyahay, Garaad Cabdilaahi ow, habeenkuu dhintay Garaad Saleebaan waxaa yidhi: inkastoo gobruqay aarkanaan soo gelbinayaa ee Rabbow igu gargaar midkaan geliyey hawshii. Maatada la laynayaa, Garaad Cabdilaahiyow, waa maatadeenni, waa maatadaad garaadka wahay. Madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jirto. Ciidanka iyo ragga iyo tiknikadaba amar baan ku leeyahay. Habeenkaa gabaygaan tiriyey waad xasuusan tahay. Inkastoo gobruqay aarkanaan soo gelbinayaa ee Rabbow igu gargaar midkaan geliyey hawsha. Adiga iyo cuqaysha Ugaadhyahanba waxaan farayaa inay hogaamiyaan dagaal. Dhulbahantana waa soo gelaya, Hartina waa soo gelaya. Firdhiyana waxaan leeyahay, Firdhiyow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaasaanu kugu dhaarin. Intaas maatadeeda inaad difaacdid baanu kugu dhaarin. Intaa inaad nagu hogaamisid baanu kugu dhaarin. Yaa intaa inaad hogaamisid baanu kugu dhaarinay. Mar baa talada loo wada sinaa tiimbashiyo weerar haddaad.
Okay, halkaas noogu dah. Reer tolkay waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, dagaalama, dagaalama, dagaalama. Haddaad dagaalami weysaan, dee hanila gumaystee waxaad tirahdaan kaalaya qoorta naga gooya. Ilma adeerayaalow, haddaad dagaalami weydaan, dabcan waxaad tidhahdaan kaalay qoorta naga gooya, u taga oo isku dhiiba garweyn isku dhiiba. Laakiin haddaad dagaalami weydaan, kolley dee naaga naaga dhalay baa tihiin oo dabcan waxaad tihiin wixii kale waa nila ogyahay. Maanta oo kale muuqaalkan ku sheergaray qof kastoo ugaadhyahan ah. Waxaa ku tidhaahdaa, waa maxay sababtaad u dagaalami weyday? Ma ilaa goormaad eeganaysaa gumaadka maatadaada lagu hayo? Ilaa goormaad eeganaysaa gumaadka maatadaada lagu hayo? Muuqaalkan isgaarsiiya oo meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.